Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan alaaba idinla socodsiiyo anigoo Farax Badaah, toddobaad walbana aad ka daawataan shaashadda SRTV. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay qiimeynta warbixinta waxbarashada sanadka 2013 ee gobollada deegaanka Soomaalida oo Jigjiga lagu soo gebagabeeyey. Qiimeyntan oo ka socotay muddo 2 maalmood ah madasha kulamada ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wakiilada waxbarashada 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida soo jeediyeen warbixinta sanadlaha ah ee waxbarashada ee sanadkii 2013, gobol walba wixii u qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Warbixinta ayaa inta badan lagu faahfaahinayey si guud heer daboolka waxbarashada, hanaanka shaqo ee barayaasha iyo tiradooda, tirada ardayda lab iyo dhadig, ardayda looxtuurka noqotay iyo siyaabaha loola tacaalo inay waxbarashada aysan ka fakanin, iyo maaraynta duruufaha aasaaska u ah inay ardayda da'da waxbarashada gaadhay ka fakato goobaha waxbarashada. Dhinaca kale, waxaa lagu faahfaahinayey qiimeyntan intay socotay nidaamka loo maamulo lacagaha kabista ah ee iskool garantiga loo yaqaano iyo sidoo kale daryeelka dhirbeerista qaybta ka ah barnaamijka cagaarinta heer qaran ee dugsiyada laga beero. Soo jeedinta warbixinta ayaa la qiimeynayey gobol walba meelaha goldalooladu ka jirto si loo saxo. Waxaa si cad loogu soo dhigayey meelaha gaabisku ka jiro ee u baahan in sanad dugsiyeedka 2014 aysan soo noqonin oo horay looga sii gudbo. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, ayaa kula dardaarmay wakiilada waxbarashada 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida inay gashi u qaataan talooyinka shirka ka soo baxay, sidoo kalena cashar laga barto caqabadihii sanadka 2013 aysanna soo noqonin sanadka 2014.
Si guud waxqabadkii waxbarashada isbeddelka kadib, meelaha xoogga la saaray, waxyaabihii inoo hirgalay iyo gaabkii jiray, caqabadihii lala kulmay iyo sida loo hadliyey, gobol ahaan wax badan baa la kala faa'iidaystay, sida caqabadaha loo hadliyey, dhibaatooyinka jiray, qaabka maaragtay aad usoo bandhigteen, loo soo jeediyey iyo su-aalaha la iska weydiiyey iyo jawaabaha laga bixiyey iyo talooyinka ka soo baxayba meesha runtii waxay ahaayeen mid gashi noqon karo, mustaqbalkana kaxfis ahaan meel laga duulo fiicanan leh, idinkana maaragtay baraarujin idin ah bay noqon kartaa. Waxbarashada haddii aan isbeddelkii kadib aan in yar dib u eegno, saad ogsoon tihiinba waxaan culeys ka saaray saddex qodob oo dhismaha access in la helo, dhismo in la sameeyo, tayada iyo macallimiinta in la fiiriyo, tiro arday in la helo. Waxqabadka markii laisku soo duuduubo, muhiimaddu waxay kusoo koobmi uun waxaad beertahay miro dhalkeedanba. Ninka markuu beerleygu beertu beerto, ultimada u dambeyso markuu uu goosto, inta kiintaala soo goostay unbuu eegaa. Haddaad 10 hektar beerto, ad ku rafaadid, 3 bilood wadid, waxa kuu soo go'ay ee nadiiftaada cunayso unbaa la eegaa. Waxbarashadana markaad dadaasho, halbeegga ugu dambeeya waxaa la ogaan kara, lagu cabiri karaya markay imtixaanka natiijo fiican laga keeno, ardada markay natiijo fiican keento imtixaanka. Saa darteed waxaa ogsoontihiin sideedaadka markaan qiyaaso iyo laba tobnaadka soo qaadano, 3 sannadood hadda aan joogno, isbeddel badan baa u dhexeeyey xagga baasitaanka iyo xagga tirada, isbeddel baa u dhexeey baad arkaysaa. Marka tirooyinka haddaan dhismaha aan fiirino, hadda iskuullada dugsiyada hoose dhexe gobollada laga kala dhisay ilaa 1000 way ku dhow yihiin, 930 baan ogaa, laakiin waxaan u maleynayaa hadda marka BSMB ga iyo LLRB iyo hay'adaha iyo dowladdaba waxyaabahay dhiseen iyo ka qaybgalka dadweynaha, waxa weeyaan hadda ilaa 1000 inay gaaraan, 980 ilaa 1000 dugsi hoose dhexe in la dhisay baan qabaa haddaanan khaldaneen. Dugsiyada sare markii boornada lagu daro, ballaarin iyo dhismo cusub iyo 11-ka booran iyo markii iyo deyrkoo la sameeyey marka la isku dardaro, dhowr iyo 90 mashaariic kor u dhaaftay baa yaa saddexda sano hadda yaa la fuliyey. Waa markaan ka reebno qorshaha hadda 2014-ka waxay noo qorshaysay markaan ka reebno. Waxaad ogsoon tihiin TV-ga macalinka in la sameeyey, dad badan ka faa'iidaysteen. Waxaa la ogsoon yahay application iyo software in la sameeyey, SIP management plan in la sameeyo, software in la sameeyey.
Applicationadan sameynay oo xafiiska waxbarashadu dadaal ku sameeyey waxaa weeye Ethiopia dham inay lagu ammaanay oo ilaa 300,000 dad kor u dhaafay arday soo dejisteen, ilaa heer ay wasaaradda waxbarashadu ay tamakro kilada kale u qaataan ayaan hadda maraynaa. Arrintan hadda roosarada lagu soo gudbinayo Oromia kilila waa kilada ka mid ah hadda annaga naga qaatay bay ka mid yihiin, khibradda naga qaatay bay ka mid yihiin. Marka waxyaabaha inaga maqan annaga laftirkeennu inaan ku darsanno u baahannahay baa jira, bilow fiicanna wuu jiraa. Marka waxaad garan kartaa marka waktiga yara kooban iyo muggaa dadaalka badan la sameeyey, dadaalkaa dadkii keenay waa idinka, annaga ma aha. Dadaalka intaa la eg dadka sameeyey ee dadaalaya, ee xogta soo gudbinaya, shaqada qabanaya, fulinayo waa dadkiina gobollada jooga wey, idinkoo kaashanayo, dabagal ku sameynayo, taageero siinayo madaxweysada degmooyinka, taageero siinayo, isla markaana soo gudbinayo caqabadaha jiro, xiriirka sameynaysaan, kaalin weyn baad ku leedihiin. Agaasimada kala duwan ee waaxahana aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalka fiican iyo xiriirka fiican ay la sameynayaan. Runtii iskaashigaasaa marka ayaa keeni karaya inaan maanta guulo fiican la taaban karayo, inaan in Ethiopia nagu dayato, wax badan naga dayato. Maalin dhaweeto waad ogaadeen Soomaaliya wafdi baa nooga yimid, halkan ugu soo bandhignay, waxay noo qireen waxaan filaynay iyo waxaan idinkala kulnay wax kala fog weeye, aad bay ugu faraxsanayn. Marka dhismayaasha markaad fiiriso wax badan baa isbedelay. Xagga gashiyada hadda waxaan isleenahay hadda marka la soo jeedinayo warbixinta haddaad soo jeediseen iyo tan la soo jeedin doono sanadkan 2040 wuu kala duwanaan doonaa. Maxaa yeelay dhammaan dugsiyada aan dhisnay daraasaad baa la sameeyey. Daraasaadka la sameeyey waxaan ka duulano oo ka duulano waxaa la sameeyey 17,500 oo kursi baa la sameeyey oo dugsi sare ah. Marka hadda kadib warbixinta soo jeedin doona una fiirsada iskuul kastoo dhisan ka hadda dhammaanayo Godgod shalay waxaan u malaynaya kuma jirin, laakiin uu yaalo, waa loo rari doonaa. Iskuul kastoo ballaarinaya ku dhammaadayba kuraastiisa way samaysanta. Marka raashooga ardayga iyo kuraasta dugsi sare hadda kadib sida loogu talagalay bay noqon doontaa, u fiirsada. Marka gobol kasta waa inaad u fiirsataan bay noqonaysaa. Manhajka dugsiga sare waxaan go'aaminay inuu 1 to 1 ratio aan gaarsiino, waa dugsiyada sare, gaar ahaan 12aadku. Sanadka hore ratio waan gaarsiinay, laakiin dugsi sare marka la yidhahdo waa sagaalada ilaa 12aad wey. Qorshaha hadda inoogu jiro hadduu la yidhahdo laba kun iyo sanadka 2014-ka waa inaan 1 to 1 gaarsiinaan doonayna insha Allahu. Waxaa naga soo dhexgalay manhajka dib u habeyntiisa naga soo dhexgashay. Marka saa darteed manhajada hadda degmooyinka hadda aad ka sheekeynaysaan, aad soo dhigaysaan, leedihiin degmo heblaayo lacagtii way shubtay, manhajkii ma helen, waxyaabaha soo babaxaya ee gaabka jiri karayo annaga dib baan iskugu noqonaynaa. Marka waaxda ay khusayso dib laiskugu noqdo sababtay u gaari waayeen bakhaarka kolley hadday yaalaan iyo hadday shirkada ku maqan yihiinba in la gaarsiiyo. Maxaa yeelay degmadu hadday mar lacagta qabsado loo geen waayo, marka labaad ma qabsanayaan. Waa arrimaha soo baxayo taas. Marka insha Allahu waan dabageli doonaa. Marka dadaalka samayseen waa idinka mahadinaynaa, waa idinku ammaanaynaa, aad baad u dadaasheen, halkaan ha laga sii wado yaan dhihi karaa marka.
Cabdulaahi Aadan Muuse, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, oo isna xidhitaankii kulanka qiimeynta goobjoog ka ahaa, ayaa dardaarno kala duwan u soo jeediyey xubnahan wakiilada waxbarashada gobollada deegaanka Soomaalida.
Tayada macallimiinta in kor loo qaado waa arrin muhiima weeye. Tayada ardayda in kor loo qaado waa arrin muhiima weeye. Waalidiinta in iyakuna ay iskuulka ay ka warhayaan in laga shaqeeyaduna waa arrin muhiima. Marka kuwaasoo dhan in laga shaqaysiiyo waa in dareen la geliyaa loo baahan yahay, lagu yidhaahdo macallimiinta: waxaad inagu halka u taagan tihiin generationkii dadkani mustaqbalkooga ka shaqayn lahaa inaad soo saartiin weye, oo la geliyo dareen wadani in la gasho, dad technology soo saara, dad luuqadoodii hormariya, dad dhaqankoogii hormariya, dad akhlaaq leh oo tartami kara, beri suuqa adduunka gali kara inaad soo saartaan baa idin saaran in lagu yidhahdaa loo baahan yahay. Macallimiinta aad loo dhiirigeliyo, waqti lagu qaato arrinkaas, waqti badan la siiyo, lala fadhiisto, muddo la siiyay u baahan tahay hawshaas. Hawl si safaada lagu gaadhay maaha. Waddamada kore waxyaabaha ugu waaweynay sameeyeen waxa weeyaan dadkooga. Annagu hadda mashaariicdan culayska saarnaa millions ku bixinaa, soo maaha?
Ayaku aqoonta kartida dadka sidii ay meel u gaarsiin lahayn bay culays badan saareen. Marka aniga waxaan looga baahan yahay inaan waqti dheer aan dadka siino, oon dareen gelino, dadaal gelino, qofku inuu in badan wax akhristo, in badan fikiro, inaan anagu aan waqti gelina loo baahan yahay. Marka arrinkaas inaad fiiro gaara siisaan ayaa loo baahan yahay. Arrinka kale waxa weeye inaad model school la abuurtaan. Waxaad tidhaahdeen gaari ma haysano, meel ma tegi karno, laakiin 11-ka degme aad joogtaan, haddii aad 11 model school aad ka abuurtaan, dhalinyarada madaxsidada ahee ka imanaya degmooyinka markay qiimeynta imanayaan dugsiyadaasi wanaagooga aad tusisaan, xaggaasay aqoon ka qaadanayaan. Nin walba dugsigiisa san ha ka dhigon badanaysiin, costina uma baahna. Tusaale ahaan gobolka Liiban marka qiimeynta loo yimaado, haddii degmada gobolkaas, caasimadda gobolkaas, iskuulkaygu model yahay, ardaydu xilliga ay imanayaan, aroortii xilliga ay soo galayaan ayay ka bilaabmaysaa. Macallinku siduu ardayda u dabagalay, siduu classka u galay ka bilaabmaysaa. Haddii waxyaabahaas model aan ka dhigno, waa lagu dayan, dugsiyo noocaasna waa la abuuri mustaqbal. Marka howlahaas inaad culayska saartiin baa loo baahan yahay. Institutional development inaad ka shaqaysaan ood kobcisaan awoodda dugsiyada in la kordhiyaa loo baahan yahay. Hawshaasna hantida dowladda keliya laguma qaban karo. In ka qaybgalka bulshada la kordhiyo waa la qorsheyn degmo walba. Waxaa la odhan waxaasay dowladdu haysaa, waxaasna waa inuu shacabka ka yimaado. Dadkii baa la baraarujini. Meelo badan imika gobolka Faafan aad buu fiicnaa, Doolo aad buu fiicnaa, kombiyuutarray soo gadeen, Afdheer Raaso oo kale aad bay u fiicnayd oo macallimiintii dugsiya u dhiseen. Marka waxyaabahaas in la dhiirigeliyo, gobollada kalena ay qaataan, waa arrin qasaba bay noqonaysaa. Arrinka kale waxa weeyaan dhinaca xogta in la isku xidhnaado weyn, mar walba in la isku xidhnaado, xogta xog dhaba ay noqoto. Anagna waan ka shaqeynayna insha Allah inay mustaqbalka aan hawshaas ansaxno. Looxtuurka, looxtuur badan baa jiray, warbixintiinii dadaal badan oo samayseen ood ku celiseen uu jiray. Marka arrinka looxtuurkan in aad looga shaqeeyo waa muhiim. Ka qaybgalka bulshada waa saan sheegay, culeys la saaro, qorshe gaarna loo sameeyo, abaabul hadda aan sameynaynana aan kaga faa'iidaysano waa arrin loo baahan yahay. Arrinka waalidiinta iyo macallimiinta inay ka shaqeeyaan akhlaaqda ardayda, kartidooda waa loo baahan yahay. Bala fiirsada ardayda iminka, u fiirsada ardaydu iminka tayadoodu way xumaysaa, way xun tahay. Waxbarashada fiirada ay siinayaan aad bay u hooseysaa. Marka hawshaas in laga shaqeeyo waa arrin qasaba weeye. Warbixinada wixii ka maqan, warbixinta hadda aad soo gudbinayseen waxyaaba badan baa ka dhinnaa. Warbixinta wixii ka dhiman, focal walba intuu ku noqdo dib ha usoo habeeyo, ha usoo diro waaxda qorsheynta. Arrinka quudinta dugsiyada inay abuurta maaha dulsaarnimo, inay abuurta maaha. Hadda waxaa meelaha qaarkood waxaa laga arkaa qofku haddii uu waayo saliiddii iyo raashinkii uu qaadanaya, hadduu waayo inuu dugsigaba iskaga hadho, arrina baa jira. Marka arrinkaasi dhiirigelin buu yimid down ciddii yacni aan quraac iyo cashe iyo qadaha aan haysanin inay meeshan ay deed waxaas ka hesho, wax baratoon baa loo sameeyey. Haddii laakiin uu abuuro dulsaarnimo, hadduu abuuro qofku uu yidhahdo haddii aan wax helama, haddii kale waxba ma noqonayso mogta. Marka hawshaas in culeyska la saaray u baahan tahay. Arrinka dabagalku waa saddex shay weeye: warbixinta, qiimeynta iyo taakuleynta. Waa saddex shay weyn dabagalku, saddex shay buu ayuu kooban, ayaa ka kooban. Marka in warbixin ahaan aan ku dabagalno, qiimeyn la qiimeeyo, taakuleyntay u baahan yihiin la siiyo, degmooyinka la kala saaro, iskuuladana la kala saaraa loo baahan yahay, oo degmadii naqan dhinaca ay ka liidato la taageero waa arrin muhiima. Waxbarashada dadka waaweyn meelo qaarkoodna way fiican tahay, meelo qaarkoodna waxay yidhahdeen arrinkaasi ma jiro, tiro un baa la iska soo qorqoraayo, runtay sheegeen qoraxii oo kale waa sax, laakiin inaan fahanaa fiican waxbarashada dadka waaweyn waa maxay muhiimadeedu. Dad istiraatiijiga ay dowladdu ay rabto fahma, intay wax akhristaan fahmaa loo baahan yahay. Imika waxaa la siinay xidhmada caafimaadka la siin, xidhmooyinka caafimaadka waa inay akhristaan ay fahmaan ayaa laga rabaa. Xidhmooyinkii beeraha la siin, inay dadka waaweyn ee hawshaas Ku hawlan ay fahmaan baa loo baahan yahay. Waxbarashadii degmooyinkii dowladdu ay siinaysay dad dee akhriya oo fahmo intaan baa laga rabaa un. Iskaashatooyinkii dadka hadday wax akhrin karaan, dee annaga wax badan ay natiijo badan ay keenayaan baa jira. Arrinka xiriirka dhibaatooyin badan inay ka jiraan baa la sheegay. Xiriirku marka wuxuu ka dhexeeyaa focalka, degmooyinka, agaasinka, madaxa mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada. Marka kuwaasna in la hagaajiyo waan anagna wixii xaggeega dhib ka jirta waan qaadanayna, inna wixii xaggiina dhib ka jira inta la qaato, in laakiin la wada fadhiisto.
Kadibna xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u soo jeediyey wakiilada waxbarashada qorshahagaha waxbarashada sana dugsiyeedka 2014, taasoo soo jeediyey agaasinka waaxda qorsheynta xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Muxyadiin Sheekh Cabdiraxmaan, taasoo loogu talagalay in qorshahagahan la gaadhsiiyo degmooyinka iyo guud ahaan dugsiyada deegaanka Soomaalida.
Kan waxa weeyaan waa qorshahagaha 2014-ka ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka u yaalla weeyaan, waa indicative planka. Marka aynu fiirino, waxaa sana dugsiyeedka 2014-ka dib loo furi doonaa. Waa marka koowaad xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya dhammaan bulshooyinka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida, degmooyinka, maamul magaalooyinka, tuulada iyo baadiyahaba, waxaa dhammaan dib loo furi doonaa dhammaan xarumaha waxbarashada, dugsiyada iyo xarumaha waxbarashada ka jira deegaanka. Qodobka markaynu dhahno, maxaa ku xiga? Markaa xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada barbaarinta carruurta oo taagnaa sana dugsiyeedka 2013-ka 16% ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa 25%, iyadoo dhammaan dugsiyada hoose dhexe laga furi doono fasalada farafurashada, sidoo kalena laga shaqaalaysiin doono dhammaan 1486 dugsi weeyaan dugsiyada farafurashada dugsiyada ee ka jira deegaanka. Sidoo kale waxaa lasoo xareyn doonaa 101 arday oo dugsiyada farafbarashada ah ayay ka dhigan tahay. Waa xaddiga koowaad weeyaan. Xaddiga labaad, waxaa xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada hoose dhexe la gaadhsiin doonaa 82%, iyadoo laga soo qaadayo 74%. Waa xaddi culus weeyaan. Waxaa laynaga rabaa inaynu dadaal fara badan gelinno ayaa laynaga rabaa. Marka 74 buu taagnaa 2014-kii, 13-kii saan ku sheegnay. Haddaba maxay tahay barnaamijka? Iyadoo la hirgelinayo barnaamijka abaabulka wacyigelinta, sidoo kalena lasoo xareynayo dhammaan carruurta gaadhay da'da waxbarashada, waa 7 sano ilaa 14 sane ee ka jira, macnaha ku nool degmooyinka deegaanka weeyaan ee lasoo xareynayo. Waxaa dib loo furi doonaa sidoo kale 1446da dugsiyada hoose dhexe ah. Dugsiyada reer guraagana sidoo kale 1801 dugsi bay marhayaan, dib baa loo furi doonaa. Waxaa kaloo la howlgelin doonaa dhammaan barayaasha, kormeerayaasha iyo maamulayaasha ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee ka jira deegaanka. Taasina taa weeyaan, si xaddiga aynu u gaadhno weeyaan. Xaddigeena saddexaad, waxaa xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada sare la gaadhsiin doonaa 26% baa la gaadhsiin doonaa, isagoo laga soo qaadayo 21% uu taagnaa 2014-kii. Qaabka lagu helana, iyadoo dib loo furi doonaa dhammaan dugsiyada sare ee ka jira deegaanka. Sidoo kale waxaa dib loo soo xareyn doonaa dhammaan ardaydii wax ka baranaysa dugsiyada sare iyo sidoo kale ardaydii, magaranaysa, sideedka kasoo baasay ayaa dib loo waxayn dib dugsiyada loogu soo xareyn doonaa way ka dhigan tahay. Halkaa markaan marayna, waxaan maraynaa xadiyada ama halbeegyada isu dheelitirka tayada waxbarashadaan gelaynaa. Waxaa halbeega isu dheelitirka gabdhaha iyo wiilasha, waa gender parity indexka, ee dugsiyada hoose dhexe la gaadhsiin doonaa 75 2000, 0.75 2014ka la gaadhsiin doonaa, iyadoo laga soo qaadayo 72% oo uu taagnaa 2013-kii. Sidoo kale dugsiyada sare waxaa la gaadhsiin doonaa 67, 0.67 baa la gaadhsiin doonaa 2014-ka, iyadoo laga soo qaadayo 0.64 oo 2013-kii uu taagnaa weeyaan. Waxyaabaha barnaamijkaas lagu gaadhsiinayo kor waxaa weeyaan iyadoo kor loo qaaday gashiyada waxbarashada ee nadaafadda gabdhaha. Waxaa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe laga hirgelin doonaa barnaamijyada dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha ayaa la dhiirigelin doonaa bay ka dhigan tahay, maadaama gabdhaha loo baahan yahay barnaamijka quudinta waxyaabahaas ayaa dib xafiiska u howlgelin doonaa bay ka dhigan tahay. Xaddiga isu dheelitirka kursiga iyo ardayga dugsiyada hoose dhexe ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa halkii kursiba inay ku fadhiistaan laba arday, isagoo laga soo qaadayo halkii kursiba isagoo ku fadhiisanayaan afar arday 2013-kii weeyaan. Halka dugsiyada sare la gaadhsiin doono sidiisii lagu nageyn doono weeyaan, oo macnaha halkii kursiba laba arday baa ku fadhiisan doonaa, isagoo laga soo qaadayo halkii kursiba inay hadda ku fadhiisanayeen 2013-ka saddex arday bay ka dhigan tahay. Xagga xaddiga isu dheelitirka fasalka iyo ardayga dugsiyada hoose dhexe waxaa la gaadhsiin doonaa halkii fasalba inay 70 arday ay ku bartaan, isagoo uu taagnaa halkii fasalba in 73 arday ay ku bartaan 2013-kii bay ka dhigan tahay. Dhismayaal fara badan baa yaa la hirgelin doonaa bay ka dhigan tahay sanadkan 2014-ka hadduu alidmo. Sidoo kale waxaa la howlgelin doonaa dugsiyada sare oo ay dhan tahay 2030 bay hadda 230 dugsi sare inoo jira, 19 dugsi sare cusub baa la dhisi yaa la furi doonaa oo kuwii cusbaaya hadda sanadkan 2014-ka howlgeli doona.
Marka isu dheelitirka fasalka ee ardaygu meel fiican ayuu soo gaari doonaa bay ka dhigan tahay. Boarding schoolskana qaar ayaa la furi doonaa oo dhammaan doona oo xawli ku socda. Isu dheelitirka saamiga buugga iyo ardayga dugsiyada hoose dhexe ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa 1 to 1 ratio baa la gaadhsiin doonaa, isagoo laga soo qaadayo halka 1 to 1 to 2 yaa macnaha 2013-ka uu taagay. Marka in arday kasta uu maado kasta uu helo oo si toosa u helo ayaa qorshaysan sanadkan 2014-ka, waana manhajka cusub weeyaan. Marka barnaamijyadan waxay ka dhigan tahay waa barnaamijka indicative planka ee noo qorshaysan. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa teacher guide-ka. Dhammaan dugsiyada waxaa la gaadhsiin doonaa manhajka, teacher guide-kana macallimiinta waa loo qaybin doonaa. Waxaa isu dheelitirka baraha iyo ardayga dugsiyada hoose dhexe la gaadhsiin doonaa halkii baraba 68 bare, 68 arday inuu u dhigo, isagoo laga soo qaadaya halkii ardayba inuu hadda u dhigahay 2013-ka, halkii baraba inuu dhigahay 74 arday bay ka dhigan tahay taawa tusaale ahaan. Sidoo kale barayaasha waxaa la gaadhsiin doonaa dugsiyada sare 58 baa laga soo qaaday si warbixinta ahayd 13-ka, waxaa lasoo gaadhsiin doonaa halkii baraba inuu 55 arday uu u dhigo 2014-ka haddii Alla yidhaahdo. Si loo gaaro yoolasha isu dheelitirka barayaashii iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, waxaa la shaqaaleysiin doonaa barayaal cusub oo heerarka kala duwana, diplomkii iyo digriigii iyo masterkii iyo certificate-kii. Iyo sidoo kale waxbarashada reer guraagana waxaa loo shaqaaleysiin doonaa howlwadayaasha iyo b facilitatorska oo soo lasoo dalacsiin doono ayaa loo shaqaaleysiin doonaa weeyaan. Halkan markaan marayna waxaan gelinayaa xaddiga internal efficiency, waxa afqalaad lagu dhaho, ama repetition rate iyo dropout rate iyo xaddiga looxjiidka iyo xaddiga looxtuurka. Labadaa hoos baa loo dhigaa marka warbixinta la akhrinayo. Marka waxaa xaddiga looxjiidka, repetition rate-ka dugsiyada hoose dhexe hoos loogu dhigi doonaa 5% oo 2014-ka, isagoo laga soo qaadayo 6% uu taagnaa. Sidoo kale 14% uu kala taagnaa waxaa hoos loo dhigi doonaa 11%. Marka barnaamijkan looxtuurka iyo looxjiidka waxaa lagu kabi doonaa barnaamijyada xafiiska marka uu qorshaysan 2014-ka hadduu Alle idmo inuu hirgeliyo. Waxaa ka mid ah, si loo hirgeliyo barnaamijyadaas, waxaa la hirgelin doonaa barnaamijka quudinta iyo dhiirigelinta ardayda, barnaamijka horumarinta iyo biyogelinta dugsiyada, barnaamijka horumarinta barayaasha, barnaamijka iyo xidhmooyinka horumarinta manhajka, barnaamijyada qiimeynta iyo dabagalka, ee barnaamijyada horumarinta farsamooyinka casriga ah, barnaamijyada horumarinta anshax iyo milgaha qaranka, barnaamijyada horumarinta xogta waxbarashada, xoojinta qorsheynta, qiimeynta iyo dabagalka, joogteynta imtixaanaadka iyo daraasaadka iyo dardargelinta qorshayaasha isku sidkan ama cross cutting issues la dhaho. Sidoo kale waxaa sabada dugsiyada laga dhigi doonaa mid ku habboon oo soo jiidashada ardayda. Guud ahaan waxaa kor loo qaadi doonaa, waxaa xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida oo kaashanaya bawadaagta waxbarashada, waxaa kor loo qaadi doonaa waxbarashada dadka waaweyn, iyadoo dib loo furi doono dhammaan xarumaha waxbarashada dadka waaweyn oo 1087 ah xarumood ah. Sidoo kale waxaa ardayda dadka waaweyn waxbarta oo 72,000 la gaarsiin doonaa, 125,000 oo arday ilaa 175,000 oo arday ayaa la gaarsiin doonaa waxbarashada dadka waaweyn sanadka 2014-ka hadduu Alla idmo. Waxaa la joogtayn doonaa imtixaanaadka lagu soo saarayo laguna xaqiijinayo heerka aqoonta dadka waaweyn, si loogu abuuro shaqo abuur, si loo siiyo shahaadooyinka ay kaga qayb qaadan karaan fursadaha shaqada ee ka jira deegaanka. Waxaa la xoojin doonaa, waxaa sanadka 2014-ka hadduu Alla idmo la xoojin doonaa oo lasii dardargelin doonaa qorshe fulinta, dabagalka iyo qiimeynta, dib u eegista qorshayaasha waxbarashada, warbixinta iyo taageerada degmooyinka, maamul iyo maamul magaalooyinka iyo dugsiyada deegaanka, daraasaadka iyo kormeerka, wacyigelinta bulshooyinka deegaanka ee dhanka waxbarashada, ka qayb qaadashada bulshada ee dhanka waxbarashada, wadatashiga bahwadaagta waxbarashada, kobcinta awoodda fulineed ee hogaaminta iyo xirfadlayaasha waxbarashada, iyo guud ahaan abaabulka khayraadka waxbarashada si iyadoo kor loo qaadayo, si kor loogu qaado fursadaha waxbarashada ee ka jira deegaanka.
Dhankooda qaar ka mid ah wakiilada waxbarashada ee gobollada deegaanka Soomaalida oo SRTV la hadlay ayaa sheegay inay sida ugu habboon u hirgelin doonaan qorshaha waxbarashada sanadka 2014, iyagoo cashar ka baranaya caqabadihii qorshaha waxbarashada ee sanadkii 2013.
Sanadkan 2013-dii waxaan halkan kaga hadlaynay waxqabadkii la qabtay, caqabadihii jiray, iyadoo marka iyada haddana la soo bandhigayay gobol kasta macnihii heerku taagnaa, guud ahaan xafiiska waxbarashada deegaanka heerku taagan yahay, iyo sidoo kale tole qorshaha 2014-ta in laga qaado macnihii 74% lana gaarsiiyo 82%. Waa macnihii ayd macnihii waa average macnihi ama waa macnihii waa wax aad u badan weeyaan. Marka laakiin gobol ahaan waxaan aaminsanahay dadaal badan baa looga baahan yahay inaan gaarsiino, annagoo kaashanayna shacabkii iyo gobolka iyo xubnihii kale xafiisyadii iyo supervisoradii, kormeerayaashii, macallimiintii, annagoo wada kaashanayna inaan heerkaa gaarno. Waa macnihii aad baan looga baahan yahay, dadaal badan baan looga baahan yahay. Guud ahaan gobolka Afdheer sanadkan laba intuu isbedelka dhacay waxaa laga hirgeliyey lix dugsi oo sare iyo foor isku jira boarding.
Iyo dugsiyo badan oo macnihii laga dhisay qabalayaasha iyo magaalooyinka oo formal ah oo levelka degmooyinka lagu dhisay. Marka macnihii waxaan filayaa markii loo eego sanadihii hore iyo sanadkan isbeddel weyn baa jira, iyadoo weliba heerkii la rabay aan la gaarin, balse sanadka xiga in heerka hadda aan tagana heer ka fiican gaari doono insha Allah rajeynayno.
Waxaa maanta noo soo dhammaaday qiimeyn 2 maalmood socotay oo dhammaan 11-ka gobol lagu qiimeynaya sektorka waxbarashada. Marka qiimeynta marka waxaa ka soo baxay caqabadihii jiray, dadaaladii hadda kulley 3-dan sane ee hadda isbeddel ku dhacay, wax badan baa laga qabtay dhanka waxbarashada, gaar ahaan gobolka macnaha anuu haddaan matalaya gobolka Herar, isbeddel fiican baa laga sameeyey. Marka haddana waxaan insha Allah rajaynaynaa sanadkan cusub 2014-ka in isbeddelkaa socday aan horey aan ka sii wadnaan rajaynaynaa. Waxyaalaha xoogga la saarayo hadda waxaa ka mid ah waxbarashada dadban baa ka mid ah, oo marka hadda ka hor macnaha dadkeenu waa reer guuraa, waxay u badan yihiin maadaama reer guuraa yihiin dadka macnaha aan awoodin macnaha ama hadda dee agekii waxbarashada dugsiyada macnaha ka weynaaday u badan yihiin. Marka siyaabihii dadkaana wax lagu macnaha lagu bari lahaa, dadku jahliga macnaha looga saari lahaa, loo heli lahaa macnaha bulsho waxna qorto waxna akhrida, waxna qorta waxna akhrida, macnaha sidii loo heli lahaa ayaa dadaal badan lagu bixinaya. Marka waxbarashadii ayaa hadda siyaasadda waxbarashada waxaa ka mid ah in waxbarashada dadban xoog iyadana la saaro oo dadkii macnaha siyaabo kala duwan wax lagu baraa ka mid ah. Marka taasna insha Allah anaguna qorshaha waan dhaadhicin doonaa. Hadda heerdaboolka macnaha waxbarashada ee deegaankeena 74 ayuu taagan yahay sanadka hadda laga soo tegay ee 2013-ka. Qorshaha sanadka 2014-kuna waa in 82% la gaarsiiyo. Marka waa 8% kor macnaha ayaa kor loo qaadaya. Marka taasna waxaan ku gaadhi doonaa haddii la yiraahdo annagoo la kaashanayna bulshadeenna, xoojinayna ka qaybgalka bulshada. Macnaha ka qayb qaadashada bulshadu waa muhiim weeyaan. Haddayna bulshadu qaybka ay ku leedahay aysan ka qayb qaadanin oo dowladda keliya iyo maamulka lagu hadleeyo, isbeddel macnaha dhaba lama gaari karayo. Marka waxaan xoojin doonaa ka qaybgalka bulshada ayaan xoojin doonaa.
Heer daboolka waxbarashada gobolka Daawa oo marka hore uu ahaa soddon iyo sanadkii 2012-kii uu ahaa 32% ayaa sanadkan qorshuhu ahaa, sanadkii 2013-ka qorshuhu ahaa in la gaarsiiyo 38% in la gaarsiiyo ayuu qorshuhu ahaa. Waxaana la gaarsiiyey, maadaama meeshu xuduud tahay, xuduudyo fara badan aanu jaar lanahay, waxaana la gaarsiiyey 33.3% ayaa la gaarsiiyey. Qorshaha sanadkan 2013-ka ayaa la gaarsiiyey. Marka insha Allahu haddii ilaa yiraahdo sanadkan targetka xafiiska waxbarashada heer deegaan 74 to ilaa 82% ayuu ahaa. Insha Allahu annagoo la kaashanayna shacabkeennii iyo xafiiska annagoo la kaashanayna, insha Allah haddii la yiraahdo inaan gaarsiino targetkaasi, insha Allah waan aad baan u rajaweynaa insha Allah haddii la yiraahdo.
Kolley gobolku alxamdulilah percentageka uu markii hore marahayay percentageka hadda aan rabno inaan gaarsiino adu insha Allah sanadkii hore wuxuu ahaa 42 meelaha, haddana waxaan ka noo qorshaysan inaan gaarsiino insha Allah ilaa 50. Marka duuduub adu gobolka Qoraxay 100% aad iyo aad bay u fiican tahay insha Allah, waana dadaali doonaa haddii la yidhaahdo insha Allah. Qorshaha waxaa noogu jirtaa maadaama eega laba arrimood baa labadaba xoogga la saaro oo hadda nala yidhi hala gaarsiiyo waxbarashada dadweyne ee dadka waaweyn iyo ardayda baahida gaarkaa qabtoo kale. Marka taana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u fahansiin lahayn aan arrintaa oga shaqayn lahayn.
Kolley sanad cusub ba wuxuu leeyahay yididiilo iyo u diyaargarow buu leeyahay. Sanadkan 2014-ka, 2013-ka gobolka Doolo waxbarashadiisu aad bay u fiicnayd. Kolley waxaan ku samaynay kormeero fara badan, aad bay u fiicnayd. Sanadkan 2014-ka waxaan u diyaargaroobaynaa sanadkii hore inuu ka duwanaado, wax ka fiican sanadkii hore waxaan qabanayna inaan qabanno ayaanu doonaynaa.
Waxyaabo badan oo la geliyey, gashi badan oo la geliyey ayaa jiro. Gashigaa farada badanna wuxuu kor u qaadayaa tayada waxbarashada ee gobolka. Waxaan u imanay halkan qiimeyn la qiimeynayo warbixintii gobolka. Si wanaagsan bay noogu dhacday, 2 cishay noo socotay, iyada oo waxyaabo meelo badanna laga saxayo, annagana waxyaabo badan oo warbixinno ah oo degmooyinka aanu ka haynay aan u soo gudbinay heer gobol iyo caqabadaha iyo wuxuu jir dhammaantood, waana la isla furay. Waxaanu rajaynaynaa sanadka cusub in waxbarashada 2014-ka aanu qeyb weyn ka qaadano, taa oo weliba focuska la saarayo tayeynta waxbarashada. Marka hore waxay ahayd quantity ahayd, hadda quality baa laga dhigayaa, tayeyn in la tayeeyo waxbarashada. Tusaale ahaan waxaa jirta in barayaasha loo kordhiyey mushaarkii, in barayaasha deegaanka loo kordhiyey mushaarkii. Taa waxay qayb ka qaadanaysaa in macallimiinta sidii hore u shaqeynaya si ka duwan ay u shaqeeyaan, annaguna ka maamul ahaan aan ku dabagalna shaqooyinka.
Oo ay shaqadii noqoto mid si fiican u socoto, waxbarashadana aanu la jaan qaadno ama ka kormarnaba deegaanada kale ee horey uga mareen waxbarashada laleeyahay, walow annaga aan deegaano badan ee Etoobiya aan ka fiicannahay. Marka tababarkii, warbixintii maanta ayay noo dhammaatay, qiimeyn wanaagsanna way ka dhacday, waana soo dhoweyneynaa sida hogaaminta heer deegaan ee waxbarashada ay noogu qabteen qiimeyntanayto.
Run ahaantii shirkii ama qiimeyntiina loo qabtay macnihii sanad dugsiyeedkii 2013-ka iyo u diyaargarowga sanad dugsiyeedka cusub ee 2014-ka, sidii aan ugu diyaargarowyahay, qorshayaashii iyo gashi fiican iyo waxaanu kala qaadanay xagga wasaaradda, xagga annaga fookaalada, cilmi fara badan baanu kala qaadanay. Waxaan odhan karaa waa dadaal aad u fiican iyo diyaargarow wanaagsan oo waxbarashada kor loo soo qaadayo, tayada waxbarashada si loo arko sanad dugsiyeedka cusub oy ka wanaagsanaato sanad dugsiyeedkii hore.
Kulanku wuxuu ahaa kulan lagu soo afmeerayey howlihii waxbarashada ee la qabtay 2013-ka, isla markaana xafiiska waxbarashada deegaanka uu noogu soo bandhigayey qorshaha 2014-ka iyo diyaar garowgiisa. Marka waxyaabaha macnaha gobol ahaan aan soo bandhignay waxay ahaayeen shaqooyinkii macnaha qorshaysnaa 2013-ka ee aan ka qabanay dhanka waxbarashada iyo waxyaabihii macnaha nooga qabsoomay. Sidoo kale xafiiska waxbarashada deegaanka wuxuu nala wadaagay warbixintii 2013-ka ee sanadkan hadda gabagabada ama dhammaadayba iyo qorshaha maxaan ku dhahdaa 2014-ka waxyaabaha aan qaban doono. Wuxuu xafiisku si ballaaran uu noogala dardaarmay macnaha waxyaabahan culayska aan saari doono ku saabsan xidhiirka iskuduwayaasha iyo xafiiska waxbarashada, qorshayaasha macnaha uu xafiisku soo bandhigay ee 2014-ka, sidii aan u gaari lahayn macnaha coverageka guud oo loogu talagalay 82% inuu noqdo sanadka 2014-ka, sida xafiiska waxbarashada deegaanka uu qorsheeyey. Marka howlo noocaas iyo kulanka ku saabsanaa. Aad baad mahadsantihin.
Akhyaaray, waxaan intaas idinku soo afmeynaynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Bada ah. Dhanka habeyntu waa saaxiibka Gulad Xaaji Yaasiin, waa kaamaradii Abshir Rashiid. Tani intaa ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.